Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su'aal darsigeenna ku saabsan oo aa maqlayseen bacdulikhwa inay soo tuureen, su'aalaha darsigaynu xaq siinaa maadaama as'iladu iska badan karto, su'aalaha markaa jaanibigiina ay darsiga ka mashquulin karaan dadka, dadkuna ay u yimaadeen darsiga ay u yimaadeen. Waxa u xaqnimo badan yacni darsiga iyo wixii darsiga ku tacalluqa. Axadulikhwa saa maqlayseen wuxuu yidhi aayaddan aynu soo maray ee 249, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Haddii markaa gaaladii awood aan loo haynin, mar walba miyaa aayadda la yska daliishan karaa, mise waxa weeye marka nooc qudri'i jirto uunbaa loo daliishanaya naxwa haada? Jawaabteedu waxay tahay dee mar walba xujo aayaddu uma noqonayso. Waajibaadka sharcigana waxaa la yaqaanaa waxaa loo shartiyaa istitaaca ama qudra loo shartiyaa. Ilaa arkaanta islaamka aad arkaysaa, hadday salaaddii tahay salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Qofkuna wixii aanu awoodi karayn Ilaahay kuma kellifin. Xataa hadduu markii hore waxaan uu ahaa wuxuu markaa lagu kellifay oo uu kari kari waayo, yacni waa yasqutu canhu cinda alcajzi, waa ka dhacayaa markuu kari kari waayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waa daliil caam ah. Ilaahay nafna ku kallifi maayo waxa karaankeeda iyo awooddeeda a mooyaane, wax kale ku kallifi maayo. Marka waajibaadka sharcigu waxay ku xidhan yihiin istitaacay ku xidhan yihiin. Culammadu qaacidahaan waatay kala baxaan: laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Yacni waajib ma jiro awoodi waa la awoodi waayey la jirkii, walaa muxarama maca aldaruura, iyadoo daruura ay kalliftayna xaaraani ma jirto, oo shaygii daruura qofka ku kallifto oo weji kale uga baaqdo aanu jirin, daruuraduna ay markaa ka dhigayso lagama maarmaan, yacni waxaasina wax daruuradu ku daafacmayso ay tahay, weji kalena aynay jirin, wuxuu noqdaa shay markaa bannaanaaduu noqdaa oo markaa bicudri daruura, cudriga daruurada ku bannaanaanaya. Waxaad arkaysaa arkaanta markaa eeg, yacni soonkii, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waajibaadka marka la kari kari waayo waxay u qaybsamaan qaar dhacaayo iyo qaar beddel loo guuro. Soonkii waa rukni min arkaani alislaami alkhamsa, arkaanta islaamka ee shantaa buu ka mid yahay. Haddana maca daalik qofkii awoodi kari waaya, yacni beddel baa markaa loo yeelay, beddelkaasoo ah inuu maalin walba miskiin quudiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Wa kadalika xajkii marka horeba istitaacadaa lagu xidhay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Awaamirta sharciga ah istitaacadaa lagu xidhay, fattaquu llaha ma istatactum, Allah ka baqa intaa kari kartaan. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amra baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa kari kartaan kala kaalaya ayuu yidhi, intaa kari kartaan kala kaalaya. Waxaana daaqa dadku aynay u lahayn oo aynay awoodi karayn ilaaba ilaa khasab ku sameeya lama odhan, lama odhan. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Marka saas aawadeed yacni markaa jihaadkuna waajibaadkaa sharcigu ka mid yahay, waxaanu u baahan yahay dee awoodi inay jirtuu u baahan yahay. Maxaa markii hore loo reebay oo loo yidhi kufuu aydiyakum waaqiimu asalaata wa aatu azakaa, gacmihiina laabta maxaa loo yidhi? Waa licadami alqudrati waalistitaaca, waa inaan awoodi jirin daraaddeed ayaa sidaa loo yidhi. Markay awood yeesheenna waxaa la yidhi markaysagaa la dagaalama. Markay awoodi kareen markaysagaa gaalada inay iska daafacaan bes, inay markaa waxa weeye iska daafacaan ayaa marka waxa loo idmay. Kuwa ku soo xiga marka inay la dagaalamaan baa markaysagaa la amray. Lama odhan markii horeba gaalo oo dhan la wada dagaalama. Markii dambe nihaayat almataaf baa lagu yidhi yacni dhammaan gaalada la wada dagaalama.
Yacani waxay ku tusinaysaa xaaladda sida loo ictibaarinayo ayay ku tusinaysaa oo la eegaayo qudradooda iyo awooddooda markaa la eegaayo. Yacni waxa weye shareecaduna masaalixda ayay sugtaa, farabadisaana, waxyaalaha mafaasiddaana waa daafacdaa waana yaraysaa. Yacni shay marka waxa weeye mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisana shareecada lagumaba amraba. Saas aawadeed maxaa ashyaada qaarkood loo xaaraantinimeeyey oo khamriga iyo khamaarku ka mid yihiin? Waxaa loo xaaraantinimeeyey inuu dararka iyo dhibaatadu ka fara badan tahay yacni markaa manfacada iyo maslaxada ka imanaysa. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wa manaaficu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Culammadu waxay ka qaateen qaacido guud bay ka qaateen: maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Waa qaacida sharciya. Wixii dhibaatadiisu ka badataa dheeftiisa shareecada waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay. Marka istitaacada laga hadlaayo, yacni marka wixii waan samayn karaa wax kastaba ha ka dhaceene ma aha, ee culammadu daabit bay istitaacada u sheegeen, siday markaa culamada muxaqiqiintu caddeeyeen oo shaykhulislaam Ibnu Taymiya waghayruhu min ahli cilmi ay bayaamiyeen, oo waxay yidhaahdeen yacni marka laga hadlaayo istitaacada waxaa laga tilmaamayaa shayga haddii markaa ficil ahaan loo samayn karo laakiin mafsado ka badani maslaxada ku jirta ay ka dhalanayso, wuxuu noqonayaa hayru mustataacin sharcan, sharci ahaan midaan la kari karin ayuu markaa noqonaya. Maaha imkaanka ficilku markaa dhici karo keliya in laga tilmaamaayo. Haddii waxa weeye ay ka dhalanayso muslimiintii in la xasuuqo oo waxa weeye markaa yacni dhibtii ay ku sugnaayeen dhibaato ka badan loogu kordhiyo, dee xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa xikmada iyo markaysaga caqliga iyo sharciga midnaba ma keensanaayo markaa in la yidhahdo ilaaba ilaa la kaalaya la kaalaya in la yidhahdo ma keensanaayo. Culammaduna taas waa ka warrameen oo waa ka hadleen, oo waxa uu shaykhulislaam Ibnu Taymiya kaga hadlaya Asaarim almasluul calaa shaatim arasuul, wuxuu odhanayaa nusuusta marka waxay kala duwan ee ku soo aroortay dagaalka ku soo aroortay, marba waxa weeye marka wax la amraayo, yacni mar la amraayo gaalada qaar inay la heshiiyaan qaarna la dagaalamaan, mar la amraayo gacmaha inay laabtaan, mar la amraayo gaalada inay la wada dagaalamaan, waxay ku xidhan tahay xaaladda markaysa marka waxaan yani markaa muslimiintu ay ku sugan yihiin bay ku xidhan tahay. Fii xaali alquwa waxaa la amrayaa qitaalka iyo dagaalka ayaa markaysa waxaa la amrayaa, yacni fii xaali dacfi yacni waxaa la amrayaa inay waxa weeye nusuusta sabriga iyo safxiga iyo cafwiga ay ku camal falaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa odhanaya, waxaanu ku tafsiilinayaa kaga hadlayaa kitaabkiisa Assaarim almasluul calaa shaatimi arasuul ayuu kaga hadlayaa. Asheekh Ibnu Baas isagoo macnaha noocaasa sii caddaynaayo wuxuu yidhi muslimiintu xaaladda ay markaa xoog leeyihiin oo awood badan ay leeyihiin gaaladoo dhan bay la dagaalamayaan. Xaaladda bacdulquwa ay leeyihiin oo marka waxa weeye laakiin xooggoodu markaysa markaa aanu ahayn mid markaa laysa bidaak, yacni gaalada intay awoodi karaan bay la dagaalamayaan, yacni kuwaynay awoodi karin lama dagaalamayaan. Xaaladda markaysaga fii xaali dacfi haddii markaysaga markaa fii zaman ama fii beled ay ku sugan yihiin xaalu dacfi ay ku sugan yihiin oo awood ba aynay u lahayna, waxaa la amrayaa yacni kafiga iyo sabriga ayaa marka waxaa la amrayaa. Saasaa marka waxaa yani la amrayaa nusuustaas markaa sheegaysaa safxiga iyo cafwiga iyo sabriga iyo kafiga bay ku camalfalayaan. Maraaxiisha jihaadku waxay culammadu yidhaahdeen yacni marba xaalka ansabka baa lagu camal falayaa. Yacni jihaadkuna sidiisaba ama dagaalka gaalada lala dagaalamayaa waa min baabi alwasaa'il la min baabi alghaayaat. Yacni waxa weeye waajibaadka sharciga waxaa loo qaybiyaa qaarkoodna waa wasaa'il, qaarkoodna waa ghaayaat. Ma maqsuudun lidaatihiba oo inuu dhiigu daato, yacni markaysaga wuxuun la dilo ayaa markaysaga markaa maqsuudun lidaatihi ah, mise waa maqsuudun ligayrih? Culammadu waxay yidhahdeen waa wasiila, waa min baabi alwasaa'il, waa maqsuudun ligayrih. Inuu maqsuudun ligayri yahayna waxaa tilmaamaya yacni nusuusta ayaa laga fahmaya. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili litakuuna. Marka wasiilo wuxuu u noqonayaa litakuuna kalimatu llahi hiya alculya. Hadda ma aragta? Marka waxa weeye yacni waa wasiilo, yacni wuxuu wasiilo u yahay kelmadda Ilaahay inay kor noqoto, kelmadda gaaladuna ay noqoto mid hoosaysa ay noqoto. Yacni markaa taas ayuu markaa wasiilo u yahay. Wuxuu wasiilo u yahay mustadcafiinta markaysaga in lasoo takhliisiyo oo laga soo saaro oo cadowga gaalada markaysaga laga soo badbaadiyo ayuu wasiilo u yahay. Oo markaa waxa weeye gaaladii yacni markaa muslimiinta haysatay ee qafaalatay in laga soo samata saaro, yacni marka ayuu wasiilo u yahay.
Marka waa min baabi alwasaa'il. Haddii wasiiladu ghaayadii marka ay keensanayso, waxay noqonaysaa mid markaa mashruuca oo la sharciyaynaayo ayay markaa noqonaysaa. Haddii laakiin markaa wasiiladu aynay ghaayadii u khidmaynayn ee cagsigeeda ay keensanayso, waxay noqonaysaa mid waxa weeye yacni markaa xaaladda noocaasa yacni aan mashruuc ahayn bay markaa noqonaysaa. Waatuu Allah uu yidhi: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i waalwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Marka waxaa loo jihaadayaa waxa weeyaan waddada Ilaahay iyo si mustadcafiinta loo soo badbaadiyo. Waxaa loo jihaadaya, loo dagaalamayaa si gaalada markaysaga dhibtooda loo kaafiyo. Allah wuxuu yidhi: waxarid ilmu'miniin casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Bal ka warran haddii markaysa waxaa dagaalkii ay ka dhalanayso in markaa ba'sigii gaalada aan markaa waxa weeye la daaficin oo ay ka timaaddo inay gaaladii sii faaceeraan oo muslimiintii ku sii durduriyaan oo ay u helaan sababay ku xasuuqaan, yacni markaa tan noocaasa markaysa markaa ay u helaan, yacni ay ka imanayso oo markaa muslimiintii dacfigii ay dacfi ugu kordhinayso oo dhibaatadii dhibaato ay ugu darayso oo aynay waxba xallinayn, yacni markaa laakiin ay uga darayso. Xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa mid waxa weeye markaa aan markaa saa'iq ahayn ama aan mashruuc ahayn ayuu markaysa waxaa noqonayaa. Yacni wuxuuna yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni dagaal aan ghaayadii keensanaynin, yacni markaa mid ma'muura noqon maayo, amra iijaabin walaa amra istixbaab midnaba noqon maayo. Haddii ujeeddadii looga jeedaa inay ka dhalanayn, mid markaa ma'muura noqonaya, ma'muuru bihi noqon maayo, laa amra iijaabin walaa amra istixbaab ayuu markaysa markaa waxaan yani markaa odhanaya. Calaa kulli xaal culammadu masalada noocaasa waa ka hadlaan. Yacni masaladanna waxa weeye waa min baabi alwasaa'il, wasiiladuna yacni markay ghaayada u khidmaynayso ayay markaysaga mashruuca marka waxaan ay tahay, laakiin maqsuud lidaatihi yani waxa ma aha wax waliba ha ka dhashaane iska sameeya uun mar walba, wax waliba ha ka dhashaane yacni waxaweye ma aha. Yacni marka waxa weeye waxaa la rabaa yacni muslimiintii inay dulliga kaga baxaan, waxaa la rabaa si ay markaysaga kelmadda Ilaahay iyo diinka Ilaahay u korreeyo, waxaa la rabaa si gaaladii markaysaga loo kibir jabiyo ayaa markaysaga waxaa la rabaa si dhibtoodii mu'miniinta looga daafaco, waxaa la rabaa si waxa weeye markaa dacwadda islaamku marka ay u faafto iyadoo marka waxa weeye yacni markaa dadka gaadhaysa, yacni markaa dacwadii markaysa marka ay faafto oo ay dadkii marka waxa yani markaa gaadho ayaa marka waxa la rabaa. Laakiin cagsigu hadduu ka dhalanaayo, yacni xaalka noocaasa, yacni xikmadda iyo caqliga iyo sharciga midnaba keensan maayo in la yidhahdo mar walba iska sameeya, in la yidhaahdo yacni markaa mid uu keensanayo ma aha. Waxaa la rabaa dulligii in lagaga saaro muslimiinta, saas yadaabaa la rabaa. Marka waxa weeye jihaadka siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam yacni mar walba uu marka waxa weeye xaaladda uu joogo, yacni nebiga iyo muslimiintuba ay joogaan, yacni saray u socdeen, awooddii bay sii kasbanayeen, yacni mar walba gaaladay ka sii guulaysanayeen, gaaladuna mar walba hoos bay u socotay ilaa markii dambe ay marka waxa weeye si fiican u wada jabeen oo beladadoodii la furtay oo sidaas ay noqotay. Laakiin hadday noqoto markaa cagsiga inay noqonayso oo muslimiintu in lagu xasuuqaayo, dee ta noocaasi wuxuu noqonayaa mid waxa weeye markaa xaalka noocaasa nusuusta safxiga iyo kafiga mid lagu camalfalayo ayay noqonaysaa. Waxaan daaqa loolahayna inay mukallaf ku yihiin ilaaba ilaa yacni marka waxa ma noqonayso. Marka tan yacni naskan daliilkan adilada kale waa in lala eegaa, yacni mana aha inay qilo kastaaba yacni markaa halaba ay ka imanayso, yacni marka waxa ma aha, yacni marka waxa weeye uu saa'iqa noqonayo markaanu saa'iqa noqonayn, yacni waxa weeye caynulxikmati waasharci waa in lagu eegaa, yacni saas yadaa weeyi. Wallahu aclam. Allah waxa uu yidhi: tilka aayaat ullahi natluha calayka bilxaq. Tilka taasi ay haadihi alaayaatu aayadahani aayaatullaahi aayaadkii Allah weeye. Waxaa kaloo bannaan cadfu bayaan ama bedel ama markaa sifa in laga dhigo, natluhana lagu khabro. Aayaatullaahi aayaadkii Allah weeye. Natluuha xaalaannu aayaadka kugu akhrinayno, naqusuhaa calayka aanu kaaga qisoonayno, yaa Muxammadu Muxammadow, bilxaqi waxaannu aayaadka kugu akhrinaynaa bilxaqi xaalay xaq ku dheehan yihiin, multabisatan bilxaqi xaalay xaq ku dheehan yihiin, oo laga xaaleeyo Yacni damiirka mafcuulu bihiga ah ee haada ah natluuha ku jira haada, ama faacilka laga xaaleeyo natluuha waa kugu akhrinaynaa, naxnu ayaa qadaran, annagaa kugu akhrinaynaa calayka korkaaga bilxaqi xaalaannu xaq ku dheehannahay. Aayaadka marka laga xaaleeyo multabisatan bilxaqi bay noqonaysa, laqbadu u dhacaysa. Marka laga xaaleeyo yacni faacilka laga xaaleeyana multabisiina bilxaqi baa marka ay noqonaysa, xaalaannu xaq ku dheehannahay, ama xaalay aayaadku xaq ku dheehan yihiin marka laga xaaleeyo damiirka aayaadka u noqonayo. Bisidqi xaqii wuxuu ku fasiray yacni run xaalay ku dheehantay, run xaalay ku dheehantay. Waxa fiican in la yidhaahdo xaqa waxaa laga tilmaamayaa yacni bisidqi iyo walcadli. Oo xagga axkaamta marka la sheegaayo, axkaamta waxaa lagu sifeeyaa cadaalad, akhbaartana waxaa lagu sifeeyaa wixii war ah run baa lagu sifeeyaa. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Waxaa dhammaystirantay kelmadaha rabbigaa, kelimaadka rabbigaa baa dhammaystirmay sidqan wa cadla. Culammadu waxay yidhahdaan sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Yacnii wararkeedu waa run weeye, wax allo wixii khabara ee ku soo arooray qur'aanka waa wada run. Wa cadlan fi alaxkaam, xagga axkaamtana cadaalad buu ka yahay oo aayaadku ay ka yihiin, oo cadaalad bay u saaxiib yihiin. Haddii la yidhahdo sidaa yeela, sidaa ha yeelina, awaamirtiiyo nawaahida, yacnii run laguma sifeeye, waxaa lagu sifeeyaa yacni markaa cadaalad baa lagu sifeeyaa. Marka xaqii labada noocba waa u dhacay. Inuu xagga Allah ka yimi waa run aayaadka dhammaantood, laakiin waxay koobsanayaan marka la sheegaayo yacni markaa qaarna waa cadaalad, qaarna waa run. Akhbaarta ayaa lagu sifeeyaa sidqiga, laakiin inuu yahay min Allaahi waa wada markaa waxaa run weeye, waa dhab. Wa innaka adigu la min almursaliina, rasuullada la soo diray ayaad ka mid tahay. Alta'kiidu biinna wagayriha, adkaynta inna iyo kayrkeedba lagu adkeeyey, raddun liqowli alkufaari lahu, waa radin la radinaayo oo lagu burinaayo hadalkay gaaladu ay ku yidhaahdeen lahu, nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, lasta mursala, ay ku yidhahdeen rasuul ma tihid oo Allah kuma soo dirin, hadalkay yidhaahdeen baa lagu radinaya. Yacni tawkiidaad baa la geliyey. Akhbaartana waxaa la yaqaanaa hadduu yahay khabar ibtidaa'iya, hadduu yahay yacni tawkiidaadka waxba lama geliyo asaalatan. Waa khabar ibtidaa'i oo bilow ahaan markaa loogu sheegaayo oo aan cid munkir ahayn loo sheegaayo. Laakiin marka cid inkirsanoo diiddan loo sheegaayo waa la adkeeyaa. Marka waxba adkayn baa la geliyey hadda. Wa innaka, innadu waa xaraf tawkiid faa'iideynaayo. Laamka la min almursaliina, laamkaasina isaguna waxa weeye laamulibtidaa'guna isaguna waa mu'akid, isaguna waa adkaynaya. Min almursaliina, min inta la geliyey almursaliina in la yidhi oo rasuulladu Allah soo diray baad ka mid tahay, rasuulladana markaa la geliyey almursaliina la geliyey alla geliyey, iyaduna waxa weeye tawkiid kale. Oo masalan innaka la mursalun iyo innaka la min almursaliina kala xoog badan, kala adayg badan. Innaka la mursalun marka la yidhaahdo laba tawkiid buu haystaa, waa innada iyo laamka. La min almursaliina marka la yidhaahdana tawkiid kalea ugu darsamay. Marka waxa weeye yacni adkaynaha la adkaynayaa waxay radin ku tahay hadalka gaaladu ay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuul ma tihid ayaa lagu burinaya. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Allah waxau yidhi tilka taasi waxaa loo jeedaa kuwaasi, alrusulu waa rasuulladii, fadalnaa xaalaannu fadiloo korraysiinnay bacdahum qaarkood, qaar rasuullada ka mida, calaa bacdin barhka kale aanu ka korraysiinnay. Ama tilka arusulu Tilka kuwaasi alrusulu oo rasuullada ah oo rasuullada ahi, fadalnaa bacdahum qaarkood baanu ka fadilnoo ka korraysiinnay calaa bacdin marka kale aanu ka korraysinno rasuullada ka mida. Minhum man kallama allah, minhum rasuullada waxaa ka mida man kallama allaah, ay man kallamahu allaahu, miduu Allah la hadlay baa ka mida biduuni waasita. Wa rafaca bacdahum darajaat, wa rafaca waa korraysiiyey Allah bacdahum rasuullada qaarkood ayuu korraysiiyey oo qaar kale ka korraysiiyey darajaat, derajooyin korraysiiyey, ay ilaa darajaat ama fii darajaat. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat. Allah wuxuu uhi wa aataynaa waa siinay Ciise bna Maryama, Ciise ina Maryama ah, albayinaati daliiladii cadcaddaa iyo xujooyinkii iyo mucjizaadkii cadcaddaa baanu siinay. Wa ayadnaahu waa xoojinnay Ciise, damiirka haadu Ciise u noqonaya, biruuxi alqudus, ruuxdii tahirnayd baanu ku xoojinnay oo Jibriil ah. Walow shaaa allahu maqtatala aladiina min bacdihim. Walow shaaa allahu hadduu Allah dooni lahaa inaanay islaynin ama inaanay iskhilaafin, maqtatala aladiina kuwii ismay laayeen min bacdihim rasuullada dabadood ahaaday ismay laayeen. Ismay laayeen min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markay daliiladii cadcaddaa iyo xujooyinkii cadcaddaa u yimaadeen dabadeed ismay laayeen. Walaakin ikhtalafuu, ha yeeshe way iskhilaafeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Fa minhum yaguu ka mid ahaaday man aamana mid rumeeyey, wa minhum yaguu ka mid ahaaday man kafara mid gaaloobay. Ummadihii waxaa ka mida qaar rumeeyey iyo qaar gaaloobay ayaa ka mid ah. Walow shaaa allaahu maqtataluu, hadduu Allah dooni lahaa ay cadama iqtitaalihim inaanay islayn, anlaa yaqtatiluu, maqtataluu ismay laayeen. Walaakina allaha yafcalu maa yuriid, ha yeeshee Allah wuxuu sameeyaa wuxuu doono inuu sameeyo ayuu Allah sameeyaa. Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa rasuullada inuu Ilaahay kala fadilay oo rasuullada Ilaahay kala fadli badan yihiin. Rasuulladu waa qayb ka mida nebiyada, oo rasuulladu waa khaas, oo waa bacdi nebiyada ka mid ah, nebiyaduna waa caam. Marka rasuulladu waa ka fadli badan yihiin nebiyada aan rasuullada ahayn. Rasuullada laftooduna waa sii kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan ululcasmiga rasuullada ah baa ugu fadli badan. Waa shanta rasuul ee Allah soo gaar yeelay ee fii suurati alaxzaab iyo fii suurati ashuuraa Allah ku sheegay. Shantaasaa jumhuur ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaha ululcasmi. Ay ku fasiraan aayadda soo aroortay fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Ululcasmiga jumhuuru ahlicilmi waxay yidhahdeen waa shantaa rasuul wey. Marka shantaa rasuul si gaara maadaama loo sheegay, waxaa laga qaadanayaa rasuullada kale inay ka mudan yihiin, taasaa laga qaadanaya. Rasuulladii marka waa sii kala fadli badan yihiin, ululcasmiga laftoodaa sii kala fadli badan. Waxaa ugu fadli badan ululcasmiga labada Khaliil baa ugu fadli badan, khaliilay araxmaan, yacni Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim. Labada mid walba waa khaliilullah. Waittakhada allahu Ibraahiima khaliila, Allah wuxuu ka yeeshay Ibraahim Khaliil buu ka dhigtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed waa ka yidhi xadiiska saxiixaynka, low kuntu muttakhidan axada min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, walaakina allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Allah baa iga yeeshay Khaliil iga dhigtay ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka khaliilaanka shantana ugu sii fadli badan, labadoodana waxaa sii fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sii fadli badan. Waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, xadiiska saxiixa. Wax allo wixii markaa yacni Aadam ubad u dhalay anaa ugu mudan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam muxuu u reebay? Waxay yidhaahdeen abulbashar maadaamuu yahay, yacni markaa ta'aduban ayuu markaa cibaarada yacni markaa uga reebay, wa ilaa marka isagana waa ka fadli badan yahay. Xadiis kaleoo saxiixa waxaa ku soo arooro saxiixa ku yimi inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamati, yacni uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka ka ugu mudan baan ahay maalinta qiyaamada, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulladu waa kala fadli badan yihiin. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd. Allah wuxuu yidhi waanu fadilnay nebiyada qaarkood baanu qaar kale ka fadilnay, ayuu markaa Allah uu yidhi. Haddaba waxaa soo arooray xadiis sheegaaya laa tufadiluu bayna anbiyaa'i illaah, xadiis saxiixa ku sugan fii saxiixi Albukhaari oo tilmaamaya nebiyada Ilaahay ha kala fadilina ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. See loo jamcinayaa aayadahan qur'aanka ah ee tilmaamaya tafdiilka iyo nahyiga nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam nebiyada in la kala fadilo? Laa tufadiluu bayna anbiyaa'i illaah. Ahlucilmigu awjuhu bay sheegaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xadiiskaa waxaa lagu xambaarayaa waa intaan nebiga la ogeysiin sida ay nebiyadu u kala fadli badan yihiin, yacni intaan loo sheegin bay ahayd, waa qowl. Qowl labaad ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye si waxa weeye tacasub iyo markaa uu ku jiro yacni nebiyada markaa qaarkood qadarkooda in meel lagaga dhacayo, si xamiye iyo casabiya iyo yacni markaa waxa weye ay ku jirto, ama marka waxa weeye saasoo kale ayaa la diidayaa in loo kala fadilo. Laakiin bixasab adaliil in loo kala fadilo iyadaan saas markaa la samaynayn dhibaata kuma sugna. Oo haddii tafdiilka uu ka dhalanaayo nebiyada kale qadarkooda in cidda kala fadilaysa ay meel kaga dhacayso, hoos u dhigayso nebiyadii oo qadarkoodii hadal aan munaasib ahayn ka odhanayso, waxaa lagu xambaarayaa nooca la diidaayay inay tahay, yacni marka ayay culamada qaarkood yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmi waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacni waxaydaan daliil u haynin ha ku kala fadilina. Laakiin calaa kulli xaal waxaa kaloo soo aroor riwaayo kaloo sheegaysa laa tukhayiru bayna alambiyaa, yacni markaa sabab baanu markaa lahaa. Sababtaasina waxay markaa ahayd nin yahuudi ah ayaa waxau yidhi laa waladii istafaa Muusa cala albashar. Isagoo hadlaya ayaa wuxuu yidhi arrinku sidaa ma aha, waxaan ku dhaartay Allaahii Muuse ka doortay basharkoo dhan ka doortay ayaan ku dhaartay. Nin saxaabiyaa maqlayey, ninkii saxaabigaa yidhi wa calaa Muxamed, oo Muxamedna miyuu ka doortay? Saxaabigu waa xanaaqo, dhirbaaxu u taagay yuhuudigiiyo yaa dhirbaaxu ku dhuftay kulul. Ninkii yuhuudigaa baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo ashkatooday. Markuu nabiga u soo ashkatooday, xadiiska saxiixu ku yaallaa oo sababtana markaa sheegaya. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tukhayiruu bayna anbiyaa'i illaah, nebiyada Ilaahay waxba ha kala fadilina. Wuxuu nabigu ku sii daray marka suurka la afuufo nafkhatulbacsiga, fa akuunu ana awala man yufiiqu faida ana bimuusa qaa'imun aakhidun biqaa'imati min qawaa'imi alcarsh falaa adri afaaqa qablii am juuziya bisacqati tuur. Saxiixuu ku sugan yahi. Wuxuu yidhi cidda ugu horraysa ee miirowdaa aniguu noqonayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtaas markaa sababtaasi dhacday ayuu hadalkan sheegaya. Dabeedna waxa igu kadinaaya Muuse isagu taagan oo tiirarka carshiga tiir ka mida haysta. Marka ma garanaya buu yidhi ma hortay buu miiraabay mise waxaa lagaga dhaafay suuxitaankaa, waxaa lagaga dhaafay tii sacqatu tuur, ma kala garanaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal siyaaqa marka la eego sababta nebigu u diidaya calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye markaa xanaaqa iyo markaa waxa weeye nowcan maa ay saasi jirto in markaa la kala fadilo in la diidaayo, iyadoo laga baqaayo in nebiyada kale qadarkooda meel lagaga dhaco laga baqaayo, saddan lihadihi dariica. Bacdu ahlicilmi waxay kale ku xambaareen calaa sabiili tacyiin ha u kala fadilina, oo waxa kala duwan bay yidhaahdeen. Muxamed nebiyadoo dhan isagaa ugu fadli badan, iyo in la yidhahdo nebigaa waa ka fadli badan yahay. Masalan haddii la yidhaahdo fulaanun afdalu nnaas ama afdalu alaba waa fulaan, ka soo qaad.
Ardayda waxaa ugu fadli badan oo ugu mudan hebel. Iyo haddii la yidhaahdo hebel adiga waa kaa mudan yahi, isku dhadhan miyay sheegaysaa? Qofku waxa laga yaba inu ka xanaaqo. Mudista lagu mudo si gaaroo la yidhahdo hebel adiga waa kaa mudan yahay la yidhahdo qof mucayana, waxaa laga yaabaa inuu dhibsado oo ka xanaaqaa dhici karta. Laakiin haddii la waa afdalu alaba, dalabada waxaa ugu fadli badan ugu mudan hebel, taasoo kale inaan waxba la dhibsan ayaa markaa timaadda. Marka calaa sabiili tacyiin ha u kala fadilina, yani marka taasna culamada qaar ba calaa kulli xaal culammadu awjuh ayay mareen. Marka tafdiilka wixii daliil leh dhibi kuma sugna. Haddii aan markaa qadarka nebiyada kale meel lagaga dhicin wax dhibaato ku sugani ma jiro. Nebiyada waxaa ka mida ama rasuullada waxaa ka mida qaar uu Allah la hadlay biduuni waasita, waxaana ka mida nebi Muuse ka mida, wakadalika nebi Muxamedna leylat alisra waalmicraaj si toosa ayuu Allah ula hadlay. Wakadalika Aadam waxaa soo aroortay waa nabiyun mukallam, haddii lafdiga mukallam uu asaxo culamada qaar waa quweeyeni. Marka minhum man kallama Allah waxaa loo jeedaa waasito la'aanteed toos inuu Ilaahay ula hadlay rasuullada qaarkood, laakiin dhammaantood toos ulama wada hadlin. Rasuullada qaarkood Ilahay derajooyin buu kor yeelay, wa rafaca bacdahum darajaat. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in laga tilmaamayo ululcasmiga. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku xambaareen in looga jeedo labada khaliil Muxamed iyo Ibraahim. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana sida culammada badankooda ay maraan. Wa rafaca bacdahum darajaat in laga tilmaamayo Muxamed, saa laga tilmaamayo. Oo kaannahu marka waxa weye sifada la sheegay kaannahu inuu isagu la gaar yahay, iyaday jiraan markaysaa nebiyo kaloo derajooyin lahay kor yeelay, laakiin maadaama isagu darajaadka ugu badan lagu kor yeelay, kaannahu ka tacyiina ay uga dhigantahay sifadu. Allah wuxuu yidhi Ciisa bnu Maryam waxaanu siinay yacni markaa dalaa'il iyo mucjizaad nebinimadiisa caddaynaysa ayaanu siinay, waxaanu ku xoojinay Ruuxulqudus. Agsarka culammadu waxay yidhahdeen Ruuxulquduska waxaa loo jeedaa Jibriil. Jibriil baa lagu xoojiyey oo la soconaayey oo ayidaayey oo xoojinaayey. Keligiina lama gaar ahayne dee Nebi Maxamed ba waxa weeye Ilaahay waa ku xoojiyey Jibriil. Bal nebigu wuxuu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam Xasaan ibnu Thaabit ma markii uu gaalada u jawaabayey oo u gebyaayey, waxa uu yidhi allahuma ayidhu biruuxi alqudus. Nabigaa ugu ducaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, Ilaahu Ruuxulqudus ku xooji ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey Xasaan ibnu Thaabit, maadaamuu nebiga daafacaayo gaaladiina yacni markaa uu carabkiisa kula jihaada. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hadalka uu ku odhanayo, gabayga uu ku odhanaayo, u tirinaayo Xasaan gaalada u tirinayaa inay warmaha kaga darantay, leebabka ku dhacaaya ee lagu ridaayo hadalkaasi inuu kaga daran yahay. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare. Waxay bacdu ahlicilmi ku fasireen wa ayadnaahu biruuxi alqudus in laga tilmaamaayo ruuxda iimaanka baanu ku xoojinnay. Mufasiriinta qaar baa sidaa maray, ka Baydaawi wakhayri ayaa wejigaas markaa maro oo arjaxay. Waxaa Allah inoo sheegaya hadduu Allah dooni lahaa ummadihii hore ee rasuullada ka dambeeyey inaynay iskhilaafin oo islaynin, ismay khilaafeen oo ismay laayeen, laakiin Allah baa doonay inay markaa iskhilaafaan oo islaayaan, sidaas aawadeed way iskhilaafeen, dabeedna waa islaayeen. Qaarkoodna waa rumeeyeen, qaarkoodna waa gaaloobeen. Walow shaaa allahu ma qatataluu walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Hadduu Allah dooni lahaa inaynay islayn, ismay laayeen, laakiin dee Allah wuxuu doonaa ayuu markaa sameeyaa. Marka waa doonay inay islaayaan, sidaas aawadeed bay isu laayeen. Waxaa laga qaadanayaa mashii'ada qadariga in la sugaayo, oo Ilaahay qadar ahaan wax kastoo dhacaayaba inay dhacaan qadar ahaan inuu u doonay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, maa shaaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Allah doonaa waa xasilayaanoo waa dhacayaan, waxaanu doonina ma dhacayaan, waxaanu dooninna ma dhacayaan. Waxaa ku sugan raddun cala alqadariy, qolada qadarka inkiraysa oo le Ilaahay shar ma doonin, yacni aayaddan iyo aayado badan oo kalea radinaya. Waayo yacni iqtitaalka islaayeen iyo iskhilaafka iskhilaafeen oo iimaan iyo kufri isku khilaafeen Oo qaarkoodna rumeeyeen, qaarkoodna gaaloobeen, inuu Allah doonay baa laynoo sheegayaa. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysaa khayr iyo sharba Allah waa doonaa, qadaran ayuu u doonaa Ilaahay. Wax kastoo dhacaaya inay dhacaan ayuu Allah doonay. Taa macnaheeduna ma aha addoommadu inaynay ikhtiyaar iyo ficil iyo iraade iyo markaa ficil xaqiiqiya inay lahayn ma aha. Marka waxa weye qadarka in la rumeeyo iyo xumaanta ay sameeyeen iyagu ikhtiyaarkooda inay ku kasbadeen laba shay oo iska hor imanaya ma aha. Iraade iyo ikhtiyaar bay leeyihiin iyo ficil xaqiiqi ay leeyihiin. Qadarna waa jiraayo wax kastoo dhacaya bay Allah baa qadaray, qadar ahaanna waa u doonay wax kastoo dhacaya inay dhacaan. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, yacni qadarka in la rumeeyo waa arrin waajiba, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale mid walba. Allah waxau yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Tilka kuwaasi alrusulu oo rasuullada ahi sifatun sifo weeye, oo alrusulu sifo waxay ka tahay u tahay ismu ishaaraha, aw cadfu bayaan ama cadfu bayaan bay u tahay. Cadfu bayaan marka la odhanaya waxay noqonaysaa kuwaasi alrusulu rasuullada ah fadalnaa bacdahum calaa bacd. Weji kalaa bannaan oo waa in alrusulu lagu khabro, jumlada fadalnaana laga dhigo xaaliya, xaaliya laga dhigo. Taabica marka laga dhigayo alrusuluna sifo iyo cadfu bayaan, wejigii beddelku ka tegey isaguna waxa weye waa bannaanta icraab ahaan waa yahay. Inkastoo beddelka culamada qaar karaahiyaystaan maadaama beddelku fi niyati tarxi uu yahay, laakiin waxaa niyati tarxi looga jeedaa min xaysu alicraab la min xaysu yani almacna. Waalkhabaru khabarkuna fadalnaa bacdahum calaa bacd. Khabarku waxa weeye waa jumladan fadalnaa waa korraysiinoo waa fadilnay bacdahum barhkood baanu fadilnay oo korraysiinay calaa bacdin barhka kale ayaanu ka fadilnay oo ka korraysiinay. Waxaanu ku fadilnay bitakhsiisihi, khaas yeelistiisa aanu ku khaas yeelay bacdigaanu fadilayno bimanqabatin, yacni fadiilo ama manqabo aanu ku gaar yeelay, laysat ligayrihi cid kale aan u sugnayn. Yacni shay fadiilo ah oo aan lala wadaagin baa la siinayaa, markaasaa fadiilada uu ku korraynaya. Minhum man kallama allah, minhum rasuullada waxaa ka mida, waa khabar muqadama, man kallama allah ay man kallamahu allaahu, miduu Allah la hadlay baa ka mida, biduuni waasita, waasita la'aan uu kula hadlay si toos ah, iyadoo cid aanu waxba u farin, ka Muusa sida Nebi Muuse. Waa tamhiil uu tusaaleeyey, saas aawadee xasri laga qaadan maayo. Nebi Muuse calayhi salaam marar badan buu Ilaahay kula hadlay, si toosa ula hadlay, oo Tuuru Saynaa markuu tago Allah si toosa ayuu ula hadli jiray, isagaan farriin u soo farin, malak aan ugu soo dhiibin ayuu toos ula hadli jiray, oo sawdka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay uu maqli jiray. Wa kallama Allahu Muusa takliima, Allah Muuse waa la hadlay takliiman, la hadal ayuu la hadlay, la hadal ayuu la hadlay. Nebi Maxamedna leylat lisraa waalmicraaj ayuu Allah toos ula hadlay, ayuu toos ula hadlay. Wa rafaca bacdahum darajaat, wa rafaca waa korraysiiyey bacdahum bacdi rasuullada ka mida, ay Muxamadan sala allahu alayh wasalam, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu korraysiiyey darajaat, ay fii darajaat ama ilaa darajaat, derajooyin intii ka ahaatay ayuu korraysiiyey. Hal derajo ma ahe, waa derajooyin, derajooyin fara badan. Calaa hayri hayrkii buu ka korraysiiyey. Wuxuu ku korraysiiyey bicumuumi dacwa, dacwadiisu inay caam tahay oo dadkoo dhan ba loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, risaaladiisu waa risaala caama, dadkoo dhan ayaa loo soo diray. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Saas aawadeed qofka markaa inkira risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caam tahay, qofka inkira oo yidhaahda markaa dadka qayb ka mida loo soo diray, ama carab keliya loo soo diray, ama Quraysh keliya loo soo diray, ama Quraysh iyo bacdulcajam baa loo soo diray, dadka looma soo wada dirin, qofka yidhaahdaa yakfur, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya, liannahu yukadib alqur'aan, waayo qur'aanku beeninaya, qur'aanka ayuu beeninaya, saas aawadeed waa gaaloobaya, milladdu ka baxaya. Marka waxyaalaha lagu fadilay waxaa ka mida bicumuumi risaalatihi. Nebiyada kale dacwadoodu waxay ahaan jirtay khaasa, wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebiga nebiyadii hore ka midi wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa gaarnimo loogu soo diro, laakiin aniga waxaa lay soo diray dadkoo dhan baa lay soo diray. Bicumuumi dacwa waxaa lagu korraysiiyey yacni markaa dacwadiisu inay caam tahay oo risaaladiisu ay tahay risaala caama oo dadkao dhan ugu yeedhaayo islaamnimadii diinka, ciddii isaga rumayn weydee raaci weydaana ay gaaloobayso, yacni naarna gelayso. Wa khatmi nubuwati bihi, waxaa kaloo lagu fadilay nebinimada in lagu khatimay isaga. Walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, waa kii nebiyada lagu khatimay oo nebi ka dambeeya oo dib laga soo dirayaa oo nebi Maxamed ka dambeeya ma jiro. Wa tafdiili ummatii calaa saa'ir alumam, iyo ummaddiisa in laga fadilay ummadaha kale. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Yacni ummadda ugu khayrka badan waa ummatu Muxamed. Taasina waa fadliga nebiga, fadaa'isha nebigay ka mid tahay, oo fadiilada ummaddiisu ay ka fadilan tahay umamka kale waxay taabicu tahay fadiilada markaa Nebi Maxamed ka fadilan yahay nebiyada kale o dhan. Attaabicu taabic, waataa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 70 ummadood oo tii 70aad aad tihiin, tii 70aad baa tihiin, 69 ummadood baa idinka horreeyey. Antum khayruha wa akramuha cala Allah, idinkaa ugu khayr badan 70-kaa ummadood ee aad dhammaystiraysaan, Allah agtiisana ugu sharaf badan. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayri. Waalmucjizaati almutakaasira, iyo mucjizaadka faraha badan leh oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey mucjizooyin fara badan baa la siiyey. Waxaase mucjizaadka ugu weyni badan Qur'aanka ugu weyni badan. Dadka qaarkoodoo lumay baa waxay yidhaahdeen Muxamed mucjizaadkii nebiyadii hore la siiyey mucjizaad la mida lama siin, hal mucjizaa la siiyey oo la yidhi Qur'aanka weeye, wax mucjizoo kale lama siin bay yidhahdeen. Qaar lumay baa saa yidhi. Markaasaa waxay xaqdarre u daliishadeen xadiiska soo arooray ee sheegaya maa min nabiyin min alambiyaa ila waqad uutiya min alaayaati maa aamana bimilihi albashar aw kama qaal. Yacni waxa weeye nebi kasta oo nebiyadii hore ka midii ma jiro mooyaane in la siiyey wax markaa mucjizaad ah oo ay markaa basharku ku rumeeyaan baa la siiyey. Nebi kasta oo nebiyadii hore ka mida waxaa la siiyey waxay markaa dadku ku islaamaan oo ku rumeeyaan, nebinimadiisana ku rumaystaan. Ila waqad uutiya min alaayaati maa milahu aamana calayhi albashar. Wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay. Aniga waxa lay siiyey waxay ahaatay oo qura waxyi Ilaahay ii waxyooday, waa Qur'aanka. Fa arjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama. Ka ugu atbaacda badan inaan noqdaan rajaynaya. Xadiiska caynkaasi waa saxiix, saxiixaana ku sugan yihi. Laakiin maxaa looga jeedaa wa inama aladii uutiituhu waxyun awxaahu allahu ilay? Waxaa loo jeedaa waa xasrun liacdamihi laa liaslih. Waxaa la koobayaa mucjisada ugu weynaanshaha badani tanoo quray ahaataa laga tilmaamayaa. Wa ilaa mucjizaad fara badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka daahiray oo la siiyey. Hadday tahay wax markaa jidhkiisa ka daahiro oo ka muuqday tahay, hadday tahay waxa weeye mucjizaadka samaawiga ah, sida waxa weeye dayixu inuu markaa u kala dilaacay oo kala dhambalmay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Hadday tahay waxa weeye dhirta iyo xayawaanaadka qaarkood inay ka markhaati kaceen markaa nebinimadiisa, hadday tahay dhagxantu inay salaami jireen oo odhan jireen assalaamu calayka ya rasuula Allah. Yani waxa weeye innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya wa ana fii Makka, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa. Waxaan garanayaa buu yidhi markaa dhagax baan garanayaa buu yidhi isalaami jiray anigoo markaa waxa weeye Maka ku sugan, Isalaami jiray baan garanayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Alfaadda kolley xadiiska waa isku dhowdahay. Maa min alanbiyaa'i nabiyun ila uctiya maa misluhu aamana calayhi albashar, wa inama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilaya faarjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaamah. Kole alfaaddu Bukhaari ugu soo arooray kaas ayaa ka mid ah. Marka waxa weye mucjizaad fara badan baa la siiyey. Marka xasrigan waxaa loo jeedaa mucjizada ugu weynaanshaha badan baa lagu koobayaaye aslulmucjizaat baa in lagu koobaayo ma ah. Waalmucjizaat almutakaasira, mucjizooyin fara badan baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waqtiyada qaarkood farihiisa biyuhu ka soo burqanayeen o ka soo baxayeen. Yacni jalaq yaroo biyo ah inta markaysaa lagu keeno lehe biyo lama hayo ayaa weel lagu soo shubayey jalaq yaroo biyo ah. Markaasaa gacmihiisa uu dhex dhigayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa iyagoo saxaabadu arkayaan buu farihiisa ka soo burqan jireen. Markaasaa ciidan weyn baa markaysa markaa waxaan waxna ku weysaysan jireen biyahaas, waxna cabbi jireen oy ku fillaan jirtay. Ya cunto yar oo nabiga loo keeno calayhi salaatu wasalaam ayaa marka waxa weya yani marka barakada nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu barakaynaayo markaasay waxa weye fara badanaysa. Markaasaa ciidan fara badan ay ku fillaanaysa ay ka dhergayeen. Ya maalintii khandaqa la qodayey yacni gaajo daran baa jirtay. Saxaabadu waxay yidhahdeen yacni markaa calooshayadaa faydantay, markaasaa dhagax dhagax baa caloosha noogu xidhan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam baa calooshiisii faydantay oo muuqatay, saa laba dhagax baa isaga caloosha ugu xidhan gaajo daraaddeed. Ya markaasaa Jaabir ibnu Cabdillaahi ku noqonaya haweenaydiisii, markaasuu odhanaya gaajo daran baan arkaye, bal nebiga markaysaa waxaynu siinno ma haysaa. Markaasay waxay sheegtay in yar oo raashin oo aan markaysaa sidaas ahayn iyo waxar yar. Ya markaasay dee tii meesha ha igu ceebayne, nebiga iyo dhowr qof hoos u soo kaxe. Ya ha igu fashilin meesha, ha igu ceebayn. Waxartii yarayd baa markaysaa la gowracay, neef weyn maaha, waa waxar yar. Raashinkii yaraana marka waxaan waa la sameeyey. Dabeedna marka waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam buu hoos ugu sheegay. Nebigu markaasuu dhawaaqay, yaa ahla alkhandaq, Jaabir baa idin casuumay. Ciidankii o dhan baa soo dareeray. Qofkii dumaraa waxay aragtay iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii oo dhammi ay soo socdaan. Markaasay ti maxaad caynkan u samaysay? Markaasuu yihi sidii aad igula ballantay baan anigu idhiye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dadkii u dhawaaqay. Ya markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni marka waxa weeyaan uu yidhi dheriga dabka ha ka qaadina, kimistana markaysa markaasaa u xasha, hilibkana ka soo gura uun, ya hana ka qaadina. Ciidankii dhammaayee faraha badnaayee godka khandaqa a qodayey kulligood iyagoo sidii marka waxa kimistiina loo dubaayo, yani dherigiina hilibkii laga soo gurayo bay fuleen. Ya mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam geed baa markaysa markaa intuu soo socdo hortiisa yimaado ka markhaati kacayo inuu rasuulka ilaah yahay. Mucjizaad fara badan baa nabiga la siiyey alayhi isalaatu wasalaam. Laakiin mucjizatu alkhaalida tawaaraysaa waa maxay? Waa qur'aanka. Jaa nabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin hayri munsarimi. Waa mucjiza khaalida. Waalmucjizaat almutakaasira waalkhasaa'is alcadiida, iyo khasaa'ista markaa mutacadidka faraha badan leh. Kutub baa jirta culammadu ka qoraan kutub alkhasaa'is, khasaa'is arasuul sala allahu aleyh wasalam, musanafaat baa laga alifay. Ya kutub gaaraa laga alifay oo culammadu ka qoreen qadiiman wa xadiisan khasaa'ista rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka jawaanibta nebiga laga diraaseeyey ka mid tahay yani khasaa'ista walkhasaa'is alcadiida ay almutacadida, faraha badan laa loo jeeda. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat. Allah wuxu uhi wa aataynaa waa siinay Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryama ah, albayinaati xujooyinkii cadcaddaa iyo daliiladii cadcaddaa ayaanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinnay, qawaynaahu Ciisa bnu Maryam waxaanu ku xoojinnay, damiirka haadu Ciisa u noqonaya, biruuxi alqudus, ruuxdii tahirnayd. Waxaa loo jeedaa Jibriila, Jibriil baanu ku xoojinnay. Yasiiru macahu xaysu saar, waa la soconaya meeshuu maraba, waa la soconaya meeshuu maraba, waa la soconaya. Marka cibaarada wa rafaca bacdahum darajaat, cibaaradu Waxaa aqbali kartaa cid kale in la soo gasho, laakiin rasuulkii ugu fadliga badnaa ayay si gaara culammadu ugu fasireen. Waana sida marka Cabdullaahi bnu Cabbaas laga soo wariyey inuu Maxamed ku fasiray, iyo marka waxa weye jamaaca taabiciinta ka mida, mufasiriin badanna ay mareen. Calaa kulli xaal lafdigu inuu ku khaas yahay muraadku kolley ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa yacni cidda yani derajooyinka la kor yeelay ayuu ugu markaa bidhaan dheer yahay, uguna koreeya. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waxaa yani wasfiga lagu sifeeyey kaannahu markaa calam mutacayin u tahay oo kale aad mooddaa, kaannahu alcalamu almutacayinu lihada alwasfi almustagni can altacyiin, sida Baydaawiga waa tilmaamaya. Walow shaaa Allahu, hadduu Allah dooni lahaa, huda annaasi jamiican, hanuunka dadku dhammaan ay wada hanuunaan hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina kuwii ismay laayeen min bacdihim iyaga ka dambeeyey, istaqaruu min bacdihim iyaga dabadood ahaaday, rasuullada dabadood, ay bacdi rusul, rasuullada dabadeed kuwii ahaaday ismay laayeen ee ummadaha ahaa, ay umamuhum, umamu alambiyaa, nebiyada ummadahoodii ismay laayeen. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu ismay laayeen markay bayinaadku u yimaadeen dabadeed iyo dalaa'isha acdaadii markay u yimaadeen dabadeed ismay laayeen. Waxa bannaan min bacdihim in laga beddelo. Maqtatala aladiina ku ismay laayeen min bacdihim rasuullada dabadood ahaaday, istaqaruu min bacdihim, istaqaruu min bacdi rusul. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, istaqaruu min bacdi maa jaa'athum albayinaat, kuwii ahaaday markii bayinaadku u yimaadeen dabadeed. Wejiga kale waxay tahay in iqtatala lagu tacalluq siiyo. Maqtatala ismay laayeen min bacdi maa jaa'athum albayinaatu markay bayinaadku u yimaadeen dabadeed, liikhtilaafihim wa tadliili bacdihim bacdan. Laakiin markii ay bayinaadku u yimaadeen dabadeed bay islaayeen, yacni Allah baa doono markaasay islaayeen. Waxayna isu laayeen liikhtilaafihim, khilaafkay iskhilaafeen daraaddeed, wa tadliili bacdihim bacda, qaarkoodba qaarka kale inay ku baadi xukmiyeen daraaddeed ayay markaa isu khilaafeen oo isu laayeen. Yacni ikhtilaafku wuxuu sababayaa islayntuu sababayaa, islayntu waxay sabab ka tahay, waxay musabab ka tahay ikhtilaafka. Marka cibaarada halkuu yidhi walow shaaa allaahu huda annaasi jamiican, yacni waxaa qaacidada waafaqsani badan sida marka saaxib alxaashiyaba baraarujinaayo, samiinkana uu ka soo naqlinaayo, wax la maadda ah jawaabta in la dhigo, sida qaacidada markaa waafaqsani saasay ahayd. Oo la yahay walow shaaa allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa anlaa yaqtatiluu inaynay islayn maqtatala aladiina min bacdihim, ama anlaa yakhtalifuu inaynay iskhilaafin. Ikhtilaafkuna wuxuu sabab ka yahay ikhtitaalka. Hadduu Allah dooni lahaa anlaa yaqtatiluu inaynay islayn hadduu dooni lahaa, ma doonina waa doonay inay islaayaane, maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaat walaakin ikhtalafuu, ha yeeshee waa iskhilaafeen. Laakiin waxay dhacdaa laba shay oo isku liddiya dhexdood. Marka waxa weeye marka hore inay iyagu markaa inaanay iskhilaafin hadduu Ilaahay dooni lahaa ismay khilaafeen, walaakin ikhtalafuu. Marka waxa weeye macna ahaan saasaa waxa weeye haddii ikhtilaafka la qadaro ay noqoto inaynay iskhilaafin hadduu Ilaahay dooni lahaa ismay khilaafeen oo ismay laayeen. Yacni islayntu waxay ka dhalanaysaa iskhilaafkay ka dhalanaysaa. Marka waxay noqonaysaa bayna mutadaadayn inay dhacday. Waayo ikhtitaalku wuxuu sabab ka yahay ikhtilaafkii. Marka waxa weeye yacni hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay iskhilaafin oo islayn ismay laayeen, ismay khilaafeen oo yani ismay laayeen. Iskhilaafkiiba waxaa ka dhalanaya islayn. Walaakin ikhtalafuu, ha yeeshe waa iskhilaafeen limashii'atihi dalik, waxay isku khilaafeen doonistuu Allah sidaa doonay daraaddeed bay isu khilaafeen. Waa mashii'a qadariya. Fa minhum man aamana, waxaa ka mida mid rumeeyaa ka mida, sabata calaa iimaanihi, iimaankiisii ku sugnaaday. Wa minhum man kafar, waxaa ka mida mid gaaloobay ayaa ka mida, kaannasaara bacda almasiix, sida nasaarada oo kiristaanka oo kale Masiix dabadii waa gaaloobeen. Qaar yidhaahda waxa weye huwa Allahi iyo qaar yidhahda ibnullaahi iyo waa gaaloobeen oo waa kufriyeen. Walow shaaa Allahu maqtataluu, hadduu Allah dooni lahaa inaynay islaynin, anlaa yaqtatiluu maqtataluu ismay laayeen. Ta'kiidun waa adkayn hadalka hore la sii adkaynaayo, wa ilaa horaa loo soo sheegay wax la macnaa. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, ha yeeshee Allah wuxuu samaynayaa maa yuriidu, wuxuu doono inuu sameeyo ayuu samaynayaa. Min tawfiiqi man kii waafajintiisa ah shaaa uu doono inuu waafajiyo.
Wa khidlaani man iyo kii hoojintiisa ah shaa uu doono khidlaanahu inuu hoojiyo uu doonona, yacni markaa waa hoojinaya. Marka wuxuu Allah doonuu samaynayaa, hadday tahay kuu doono inuu waafajiyo hanuuniyo waa hanuuninaya, hadduu doono mid inuu hoojiyo waa hoojinaya. Khidlaan markaa khaad waa hoos dhigan tahay, waa khidlaan, waa khadalahu yakhduluhu khadlan wa khidlaanan. Marka khudlaan ma aha, khaad waa hoos dhigan tahay, waa bikasri khaa. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu mima razaqnaakum, anfiquu baxsada, mima razaqnaakum waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mida baxsada, min qabli an yaatiya intaanu imanin ka hor, yowmun maalini ayna iman, maalintaasoo laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca, maalintaasoo laa baycun fiihi wax iibi aanu ku sugnayn oo madax furad aanu jirin, walaa khullatun saaxiibnimo yacni qof badbaadinaysaana aynay jirin oo anfacaysa, walaa shafaacatun shafaaco yacni cid loo shafeeco qaado idan la'aan anfacaysaana aynay jirin, siday gaaladu moodayaan idan la'aan in cidi shafeeco qaadayso. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, waalkaafiruuna gaaladu hum aldaalimuuna kuwii xadgudbay weeye. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allaahu allah, laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa isaga mooyaane. Ama laa ilaaha ilaa huwa ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa mawjuudun mid jira ma aha ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu allah waa ka nool nolol dhammaystiran. Alqayuumu allah waa ka markaa haniga aan cidna u baahnayn, cid walibana isaga u baahan tahay, oo maamulka uu khalaa'iqda maamulaayo yacni u taagan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Laa ta'khuduhu ilaahay qaban mayso, haleeli mayso, sinatun lulo haleeli mayso, qaban mayso, walaa nawmun hurdana ilaahay qaban mayso. Lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Lahu allaahoo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Man daa waa kuma aladii kii yashfacu shafeeco qaadaya cindahu allah agtiisa kaga shafeeco qaadaya waa kuma, ilaa biidnih, xaal axwaasha ka mida xaaluu yahay mooyaane, maqruunan biidnih, idanka ilaahay xaaluu ku lamaan yahay mooyaane. Laa axada yashfacu cindahu ila biidnih. Istifaamku waa bimacna nafyi, istifaamku wuxuu dhacayaa macno diidmu u dhacaya. Laa axada yashfacu cindahu ila biidnih. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu allah waa og yahay, maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaaduu allah og yahay, wamaa khalfahum waxa dabadooda ahaaduu allah og yahay, waxa u dambeeya ay aakhiro kula kulmi doonaanna allah waa og yahay, waxaa hortooda ah ee adduunyada ka dhacayana allah waa og yahay ee xaadirka ah. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Walaa yuxiituuna ma koobayaan, bishayin min cilmih, shay cilmiga ilaahay ka mida iyo macluumaadkiisa shay ka mida khalaa'iqdu ma koobayaan, ilaa bimaa shaaa wuxuu allah doono inay koobaan mooyaane wax kale kama koobayaan oo kama garanayaan. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wasica waa ballaadho, waa koobay, kursiyuhu ilaahay kursigiisu, waxaa loo jeedaa makhluuqu ilaahay abuuray oo carshiga ka horreeya, alsamaawaati cirarkoo dhan ayuu koobo ka ballaadhnaaday, waalarda iyo dhulkoo dhan buu koobay. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa, walaa ya'uuduhu ma cuslaynayso ilaahay, damiirka haadu wuxuu noqonayaa allah, xifduhumaa ilaalinta cirarkiiyo dhulka la ilaalinayaa ilaahay ma cuslaynayso, kuma cusla, waa u sahlan tahay. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Wa huwa allah alcaliyu waa ka korreeya ee aan laga korrayn ee si walba u korreeya, daatan wa qadran wa qahran, xagga daat ahaan iyo xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo xagga daat ahaan, si walba allah waa ka u korreeya. Alcadiimu waa ka weynida badan, yacni qadran wa daatan, oo qadarkiisa iyo sharaftiisuna weyn yahay, daatadiisuna ay weyn tahay.
Aayadda hore Allah wuxuu inoo sheegayaa mu'miniinta magaca iimaanka isagoo ugu yeedhaayo, wuxuu amrayaa in Ilaahay arsaaqda uu ku arsaaqay wax ka mida inay baxsadaan intaan markaa yowmu alqiyaama ayna iman. Sadaqaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha fadliga badan bay ka mid tahay. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta ka gaashaantoo iska ilaaliya, kulay tahay waxaa kaga gaashaamanaysaan oo iskaga ilaalinaysaan xabad timira kala jeexeed kulay ku tahay. Ya wasadaqatu junna, yacni waxa weeye waa difaac bay markaa tahayoo gaashaan bay naarta ka tahay. Ya sadaqadda waxaa laga keenay min asidqi. Marka sidqigii iimaanka ayay caddaynaysaa sadaqaddu. Sadaqadda Allah dartii loo bixinayaa waxay caddaynaysaa sidqigii iimaanka. Alsadaqa waa mushtaqa min asidqi, sidqigaa laga soo ishtiqaaqa. Marka fadli badan baa ku jira sadaqadda. Anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Waxaana weliba sadaqadda fadli badan wakhtiga markaa qofku caafimaadka qabo ee uu nolol rajaynaayo wuxuu baxsado. Laakiin marka niyadiisu ay markaa waxa weeye ay noqoto inuu ka webiyo yacni noloshii uu is yidhaahdo waxa weye waad socotaa, taa waa laga fadli badan yahay. Sadaqadda fadliga badan li oo waxaad baxsato wa anta saxiixun shaxiixun, adigoo caafimaad qaba oo lexejeclo leh oo markaysaa markaa nolol rajaynaya oo xoolihii marka waxa weeye dee ku dheggan oo faqrina ka baqaaya haninimona rajaynaya, taasaa sii fadli badan. Marka maalini intaynay iman ka hor wax baxsada, maalintaasoo wax iibi aanu jirin. Jeelka adduunyada waa laysu iibin jiray. Hebel baa jeel lagu xukumay, waxaa loo yani markaa waxaa loo ogol yahay inuu iibsado, ya lacagta intaa iyo intaas hadduu bixiyo yacni jeelkii xabsigii waa iibsanaya. Laakiin jeelka naarta qof iibsanaya ma jiro. Jeelka naarta qofna laga iibin maayo, wax wax lagu iibsadaana ma jiro, hadduuba haysan lahaana laga aqbali maayo. Laa baycun fiih walaa khullah, saaxiibnimo wax anfacaysaa ma jirto, iyo jacayl wax anfacaya ya oo qofka naartii ka badbaadinaya. Shafaaco idan la'aan ku dhacaysa ama gaal anfacaysa ama idan la'aan qofka markaysaa loo shafeeco qaadayo anfacaysaana ma jirto. Ya marka waxaa weeye maalintaas waa yowmu alqiyaama loo jeedaa, maalintaa ka hor wax baxsada. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen zakada in looga jeedo, sida tafsiirka baynu ku arki doonaa. Anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Zakaday ku xambaareen bacdu ahlicilmi. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waalkaafiruuna kuwa zakada ka tegey, oo zakada tegitaanka laga tegaa kufri lagu itlaaqay, sida xajka tegitaanka laga tago kufri loogu itlaaqay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ghaniyun can alcaalamiin. Bacdu ahlicilmi baa ariiqaa maray, waana sida Baydaawigu maraayo. Weliba waxay markaa yidhaahdeen zakadii in la bixin waayo yacni waxaa lagu lamaaneeyey gaalnimadii baa markaysaga lagu lamaaneeyey, siduu Allahba aayad kale uu yidhi wawaylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Iyadoo tafsiir kale ay ku sugantaho zakaadka zakaatu nafsi culamada qaar ay ku fasireen, laakiin bacdu ahlicilmi ayaa zakadii maalka yacni u daayey, tanna nadiir uga dhigay. Laakiin sida adharka ah waa in laga tilmaamayo waalkaafiruuna hum aldaalimuun kufr akbarkii in looga jeedo. Zakada manciga la mancinayo mujaradulmancina kufri akbara ma aha, kufri akbara ma aha sida saxiixa ah. Waa jiraan bacdu ahli sunna oo qaba afarta rukni, alsalaa iyo alzakaa iyo alsawm iyo alxaj, ku kastaba haddii laga tago itlaaqan looga tago inay kufri akbara noqonayso. Oo xajka laftiisa haddaanu ta'khiirun markaa niyoone uu isleeyahay haba xajiyin, culamada qaar baa yidhi waa kufri ya. Laakiin jumhuurku kolay ku gaalaysiin maayaan, yacni mujaradu tarkiga ku gaalaysiin maayaan. Marka sida saxiixa zakada manciga la manciyo keliya maaha qofku milladda inuu kaga baxayo ku gaaloobayo. Adila inay leedahay, yani waxaa ka mida Xadiiska markaa waxa sunanka ee culammadu ay taxsiiniyeen, waman manacaha fa ina aakhiduha wa shatra maalih, wax kufriya lama sheegin. Waa xadiiskii Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddih, culamaduna ay yidhahdaan waa xasan ay yidhahdaan. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa markii lagu yihi zakada waxa manciyey Cabbaas, nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yani waxa uu sheegay amaa shacarta ana cama rajuli sinwu abiih, yani waxa weye dabeedna wuxuu markaa waxa weeye manaca ibnu Jamiil baa isagana lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi aniga markaa zakadiisii ay marka isaaran tahay aniga haya. Culamada qaar waxay yidhahen waa qadimay, hore u qadimay, laakiin waxaynu ujeednaa mawdicu shaahid manaca ibnu Jamiil baa layidhi. Ibnu Jamiil ninka la yidhaha manciyey zakadii. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariye, maa yanqimu ibnu Jamiil ila anahu kaana faqiiran faaghnaahu Allah. Ibnu Jamiil ninka la yidhaha wax kale ma karaahiyeysanaya inuu faqiir ahaan jiray, caydh ahaan jiro, Ilaahay hani ka dhigay. Yani markaa taas weeye wuxuu markaa yani karaahiyeysanaya, bimacnaa waxa weeye nicmada Ilahay buu ka abaalka daraya. Falam yaxkum bikufrihi walaa amara biqatlihi baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya. Kufrina kuma xukumin, dilkiisana ma amrin. Marka mujaradulmanci zakada la manciyaa kufri akbara ma aha. Yani kufri haddii lagu itlaaqo waa kufrun duuna kufrin ayay markaa waxay noqonaysa. Allah waxau yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu mima rasaqnaakum, bixiya waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida, zakaatahu, zakadiisa bixiya. Marka wuxuu tilmaamayaa yani mafcuulkii inuu ka dhigay zakaatahu, yani marka kaanahu leeyahay azakaata mima rasaqnaakum, zakada bixiya waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida, zakadeeda bixiya. Culamada qaarna waxay qadaraan shay-an bay qadaraan halkuu zakada qadaray. Waa yahay min qabli an yaatiya, intaanu iman ka hor bixiya, yowmun maalina ayna iman, maalintaasoo laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Laba qiraa'a ku suganoo laa bayca, yacni saddexdaba in fatxo lagu bineeyo, laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaacata. Waa qiraa'ada markaysa markaa Jalaalaynku yacni markaa uu asalka ka dhigtay ee marka hore fasiraayo, tiisa aan raacno. Waa laba qira'a oo sabciya oo labada qur'aannimo loo akhriyey, labaduba nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qiraa'aadka mutawaatirka ah. Min qabli an yaatiya, intaanu iman ka hor, yowmun maalina ayna iman, maalintaasoo laa bayca fiihi, wax iibi aanu ku sugnayn. Waa qiraa'o kale, innaba wax iibi aanu ku sugnayn. Waa nooc cumuumka naska ku ahaa, idaa buniyat maca laa, ay laa fidaa'a fiih, madax furadaanu ku sugnayn. Ila madax furadku wuxuu noqonayaa iibi. Walaa khullata, yacni markaa ay walaa sadaaqata tanfacu, saaxiibnimo wax anfacaysaana aynay ku sugnayn maalintaa gudaheeda. Walaa shafaacata, shafaaco yacni markaa gaal anfacaysa ama shafaaco idan ka madhanna aynay ku sugnayn. Walaa shafaacata bigayri idnihi, idanka ilahay la'aantii. Marka waxa weeye qiraa'o saddexda isimba waxaa lagu bineeyey fatxa lagu bineeyey, laa bayca iyo walaa khullata iyo walaa shafaacata, iyo qiraa'ada kaloo rafcada ah wuu sheegay iyadana. Wa huwa yowmu alqiyaama, waa maalinta qiyaame. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnaa birafci halaasati, saddexdaba in la rafciyo, yowmun laa baycun fiihi, maalinaan wax iibi ku sugnayn gudihiisa, walaa khullatun, yacni wax saaxiibnimo oo wax anfacaysaana aynay ku sugnayn. Sifadii baa xadfan, tanfacu waxa weeye waa sifo yani lagu sifaynaya. Walaa shafaacatun, shafaacana aynay ku sugnayn, yacni markaa idan Ilaahay ka madhanna aynay ku sugnayn. Wa ilaa shafaacada idan Ilaahay lagu shafeeco qaadaayo, yacni cid ahlu tawxiidana loo shafeeco qaadayo waa sugantay, adila inay leedahay. Wa fii qira'atin birafci halaasa, macna ahaanna waa isku mid oo labadu cumuum bay faa'iideynayaan, laakiin nooca marka fatxada lagu bineeyo laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaaca, cumuumka nas bay ku tahay, waa ku caddahay. Macna aan cumuum ahayn maba aqbali kartaba. Annaafiyatu lijinsi baa laadaa la yidhahdaa idaa buniyat maca laa. Ta kalena waxa weeye waa daahiratu fi lcumuum, cumuumkay daahir ku tahay. Daahir bay ku tahay waa maxay? Raajix bay ku taho, yacni waxa weeye cumuumka iyaduna nas kuma aho, marmar bay ka bixi kartaa cumuumka, laakiin mawdican cumuumkii un baa loo jeeda. Labaduba markaa waa isku macni hadda. Waalkaafiruuna gaaladu billaahi Allah ka kufriyo ka gaaloobay, aw bimaa farada calayhim, ama wuxuu Allah ku faral yeelay ka gaaloobay, hum addaalimuuna, kuwa xadgudbay weeye, xadgudub dhammaystiran, liwadcihim amra Allahi fii gayri maxallih. Waxay markaa waxa weeye U xadgudbeen dhigistooda ay dhigeen amrallaahi, amarkii Ilaahay, fii hayri maxallihi, meelaan meeshiisii ahayn, oo cibaadadii Ilaahay baa mawdicii ay lahayd meelaan ahayn ay dhigayaan, oo Allah bay cid kale la caabudeen ama Allah bay ka kufriyeen. Saas aawadeed bay noqdeen daalimiin dulmigoodu dhammaystiran yaho, kaamil yahay. Dulmigu wuxuu u qaybsamaa mid kaamila iyo mid naaqisa. Dulmiga kaamilka ahi waa dulmiga gaalnimada ah weeye. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.